Iskaabula Ilaahay ishooda anaga xijaabo.
Aamiin xaaji. Ilaa basaan waabka ku foonaaba xaaji soo socon ilaa xag ilaa hadda.
Maanta waa ka bixi lahaa xataa waa.
Maanta waa Khamiis, waa lugaynaynaa magaalada Muqdisho. Maadaama mootooyinka ee ay socdaan, anaga lacag badan ma haysano, shaaftaa ku raaci jirnay, waa yaabana.
Biyaa le xareey maanta waxaa socota ee.
Jiim lacag la'aanaa noo soo baxay. Catoosha calooshaan way ka dhacaysaa maanta. Lugoo ku wadaa lug. Ani caata ah sugaani. Ani caata ah waraa iga leexdayaa.
Jeedi asxaabi, marka maanta maadaama biyo la xareey ee socoto, aniga xaajigayga catooshkayga caan shaqo waa lagu weynoonaa marka.
Cadiinta baa naga dhegayso, waa lugaynoonaa, waa noo jeediin.
Marka magaalada dhexdeeda waaye iskaabula, Ilaahay ishooda anaga xijaabo.
Aamiin xaaji. Ilaa basaan waabka ku foonaaba xaaji soo socon ilaa xag ilaa hadda.
Maanta waa ka bixi lahaa xataa waa yaabaa. 15 mar waa dhacaaday.
Maadaama biyo la xareey oo hadda oo ee socoto oo ee socoto. Qaali ee maanta qaali waaye. Anagii asxaabtii macal xaajiga dhammaan waa lagu weynoonaa marka.
Cadiinta ridoonaa, shaafta ee lagu raaci jirnay. Maanta shaafta waana laga diiday.
Maya, ana cadiin ma
Marka waxaa waa caateena marka lugta.
Heestii ka
Cadiinta inaa ridi ma rabaane. Cadiinta inaa iska ridi ma rabaane.
Heestii noogu tuur.
Ay yareysanaa.
Aye, heestii ma noogu tuuri karta Dhangalow?
Dhexdiisa aan ku jiraa.
Caadi maahan marka.
Itagaa
Haye.
Marka saas waaye.
Magaaladaa joognaa. Haye, talisani maxaa leeda?
Maanta horta talise ewle caate eede waa sii caate eewna.
Aniga waa marka sii nasqaama iyada ali aniga naa baa ilaa sii aadaa.
Dadku cayilan faa'iido u keenaa dadka caatada yaa u maqanaa.
Haye.
Awal mooto ku raaci maanta ee waxay soo jiraysaa meeshii nusdoor.
Shaafta ma leh.
Insha Allah.
Lamaanaha qarniga waaye, hala soo dhaweeyo. Waxaa leenahay inta xuna ka xun isxawaala dhailka casaahoro dhahaa.
Hore u dhahay.
Marka caadi maahan, magaalada noo shidan.
Magaalada noo shidan.
Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Nusdoor meel walba aadi kari iyo labada awr shaaftada ku raaci.
Maanta shaafta male, maanta daanyeer abajaajna male anaa ku qof walba waa iska burinaa. Tan ma haysataa? Maya. Haddaadan haysan lugay waa marka. Ani daanyeerkeyga waa iga halaabay.
Waagar.
Lugta soofta baa lii dheh. Daanyeer mootaalaa lahay maalin walba meeshaa u baahan.
Haye, maxaa leedahay Malyuun?
Hadda maanta male.
Ujeediimo xaaladda.
Ma hadli karto, ma hadli karto boqorada magaalada.
Hiraaya ma hadli karin.
Maadaama maanta aan soo lugeeynay, waxaa rabnaa hal hees oo heesaha ka mid ah dhigaa inaa noogu raaxayso, waayo socod badanaana dilay, waa daalannahay. Marka waxaa rabaa hal hees oo heesaha ka mid ah inaa noogu raaxaysidaa rabaa. Noogu raaxayso.
Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaada waa hodan aad ku xaqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku iiranayse. Marka aadaa u mahadsantihiin asxaabta magaalada waaye, waddada dabkaa taaganahay, magaalka aaduu u shidan yahay. Waa dalxiisanaa aaduu weyn, heeso badanaa jiro.
Tuur naga dhami.
Marka waxaa idin leenahay asxaabta dhammaantiin soo dhowaada, meel walbaa joogtaan, madaxaa noo saaratiin.
Waxaa naga daawanaysaan Durdur Media. Mar kale iyo kulan dambe oo wacan, macsalaam.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin laser ah oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee laser-ka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617 69 99 29. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.